Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii toddobaad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. Wuxuu baabu yahay tawxiidkii oo la fasiro, la caddeeyo oo daaha laga qaado, iyo sidoo kale fasirid la fasiro shahaadati an laa ilaaha ila allah, qiritaan la qiro laa ilaaha ila allah oo iyadana macnaheeda la caddeeyo, la fasiro. Ayib, marka tawxiidka iyo shahaadati an laa ilaaha ila allah waa laba kelimo isku macnaa wey. Sida daraaddeed cadfiga waxaa la yidhahdaa cadfu lmutaraadifayn baa la yidhahdaa. Laba kelimo isku macnaa marka laisku cadfo ayaa la yidhahdaa cadfu lmutaraadifayn. Macnaheedu waxa wey, inagi soo marnay xadiidkii Ibn Cabaas, Mucaad ibnu Jabal markuu nabigu diray sal alla alay wasalam, yani ilaa an yuwaxidu allaha iyo ilaa shahaadati an laa ilaha ila allah, isku macno wey. Marka tawxiidka iyo shahaadati an laa ilaha illa allah waa isku macno. Tafsiirkana waxaa laga wadaa ujeedada laga leeyahay iyo shaarica macnuhu ula jeeday tawxiidka oo la caddeeyo wey macnaha. Xagga horeba waan kusoo marnay oo abwaabtii uu kitaabkaba ku bilaabay laa ilaha ila allahu ayay sharxaysay oo aayaadkii axaadiistii kusoo arooray. Laakiin halkan wuxuu doonayaa hal tiir oo tiirarkeeda ka mid a inuu xoogga saaro. Halkaa tiir wuxuu yahay albaraa'a min kulli maa yucbadu min duuni illah, in laga beri noqdo wax walboo ilaahay ka soo hadhay oo la caabudayo. Tiirka isagoo tiirarka tawxiidka ka mid ah yuu si gooniya doonaya inuu xoogga u saaro. Baabu tafsiiri tawxiid wuxuu baabu yahay caddayn la caddeeyo tawxiidka macnihiisa, wa tafsiiri shahaadati an laa ilaha ila allah, qiritaan la qiro mid xaq lagu caabuday inuusan jirin alla mooye, qiritaankaasoo isagana macnihiisa la caddeeyo oo la fasiro. Wa qowli llahi tacaala, ilaahay odhahdiisuu baab u yahay uu yidhi: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kana maxduura. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa, yadcuuna ay gaaladu baryayaan, yabtaguuna kuwaa la baryayo waxay dalbayaan, ilaa rabbihim rabbigood xaggiisay, alwasiilata waxay ku gaadhaan iyo camal gaadhsiiya oo ilaahay u geeya ayay dalbayaan, ilahay u dhaweeya. Ayuhum kooda ayaa dalbaya aqrabu ugu dhowaanshaha badan, wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu, ilahay naxariistiisay rajaynayaan kuwaa la baryayo, wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan cadaabahu, ilahay cadaabkiisana way ka cabsan. Ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid layska jiro, mid laga taxadaro ayuu ahaaday oo laga cabsado. Macnaheedu waxa weeye, waxaa ka horreysay aayaddii ahayd qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. Waxaa tidhahdaa baa lihi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, yani bal u yeedha kuwa aada dhahdeen eed sheegateen inay ilaahay sokadii ay wax idin tarayaan oo ilaahay idin yihiin, wax alla waxay gacantooda ku jiro oy awood ay leeyihiin ma jirto, dhib idin haysta idinkama faydi karaan. Inay faydaan iska daayay, inay intay idinka wareejiyaan ama meeshii dhibku haystay ka qaadaan meel kale geeyaan ma awoodi karaan. Laa yamlikuuna kashfa duri waxa weye dhibkii yaallay bilkulliya uma faydi karaan. Walaa taxwiilanna waxa weeye intay meesha ka wareejiyaan meel kale kuma wareejin karaan. Marka waxba ma tari karaan wey.
Markaasaa waxaa laga dambaysiiyey ulaaika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila. Aayadda marka waxay leeyihiin mufasiriinta salafku macaani dhowray sheegayaan, laakiin isku meel bay imaanayaan macaanidaas. Qole waxay leeyihiin aayaddu waxay kusoo degtoo laga hadlayaa qolyihii caabudi jiray nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo malaa'igta iyo Cusayr, dadka saalixiinta qolyihii baryi jiray oo u yeedhan jiray oo dhibaatooyinka kula carari jiray, kuwaasaa lala hadlayaa oo aayaddu ku saabsantay. Oo waxaa la leeyahay war kuwan aada baryaysaan ee malaa'igta iyo Ciise iyo Cusayr iyo kuwa aada baryaysaan, yani wax weydiisanaysaan laftooda yaaba Ilaahay wixii u dhoweyn lahaa raadinaya. Iyaga laftooda waxay dalbayaan camalkii Ilaahay ay ugu dhowaan lahaayeen subxaana wa tacaala. Weliba kooda Ilaahay ugu sii dhowaanshaha badan baa wuxuu raadinayaa wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa subxana wa tacala, camalkii Ilahay u dhoweyn lahaa. Marka waxay noqonaysaa ma kuwo iyagiiba baahan oo ayagiiba wax raadis ah oo Alla subxaana wa tacaala camal ay ugu dhowaadaan doonaya, miyaad wax bideenood wax ka doonaysaan? Nin isaguba wax doonayoo baahan, adigu waxaad u raadsani muxuu yahay? Taasi waa macno. Macno labaadi waxa weeye waxay kusoo degtay qolyo binu aadam ah oo jin ku xidhnaa. Jin bay caabudi jireen, jin gaalo ah. Jinkii gaalada ahaabaa marka islaamay. Markuu islaamay oo jinkii gaalada ee la caabudi jiray lagu xidhnaa uu islaamay, kuwii ku xidhnaa maynan la islaamina, gaalnimadoodii bay ku baaqi noqdeen. Kuwii oo islaamayna ilaahyay weli u haystaanoo meeshii bay weli taagan yihiin. Kuwan kaleeta ay caabudayeene jinka ahaana waaba muslimiin oo waa muwaxidiin oo had iyo habeenba waxay u taagan yihiin camalkii Ilaahay ku dhoweyn lahaa subxaana wa tacaala ee Ilaahay ay ugu dhowaan lahaayeen. Ilahay bay baryayaan oo u cararayaan. Marka war waad khaldan tihiin, meel bannaan baad fadhfadhidaane, kuwan aada wax moodaysaan laftoodaa baahan oo Ilaahayba subxaana wa tacaala u cararahayo wax weydiisanay. Marka faaqidu shay laa yuctii, midaan waxbaba haysanin adigu haddaad wax u raysat soo lugoy maysa. Saasay marka mufasiriinta salafku leeyihin. Labada macnoba way isu imaan oo waxay isugu imaanaysaa siduu leeyahy Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, yaani cid walba oo la caabudayo oo wax la weydiisanayo isaguna Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala ayay aayaddu ka hadlaysaa. Cid walba, weli ha noqdo, sheekh ha noqdo, cid kale ha noqdo, nebi ha noqdo, malag ha noqdo, kan la caabudayo la baryaya Ilahay ku xidhan subxana wa tacaala. Tawxiid buu la yimid, xagga Alla u cararaya, asagiibaa baahan, gacmuhuu taaganaya, haddana qolaa kusii daba xidhan. Walba geela hebel kuwa dabanayaal baanu sii dabanaalaaw. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala kuwan u baahanaya iyaga laftooduba aan istiqlaaliye haysanin oo waxba gacanta ku haynin, ma kuwaasaa daba taallaan? Sidaas wey macnaha aayaddu. Marka ama jin ha noqdeen, ama Ciise ha noqdo, ama malaa'ig ha noqdo, ama macnaha nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh ha noqdo, ama nebiye kale ha noqdo, ama awliyada ha noqdeen, cid Ilaahay baryayso isaguba Ilaahay u cararaya ninka daba jooga oo dhan bay macnaha aayaddu ka hadlaysa. Saas wey macnaha. Marka waxaa yani waxa wey lagu baraarujinaya Ilaahay horta waa u siman tihiin, adigiyo kanaad caabudaysaan Rabbi subxaana wa tacala waa u siman tihiin xagga baryadiisa iyo waxweydiisigiisa, addoomaadna u wada tihiin. Uu kaaga dhow yahay subxaana wa tacala, laga yaabo inuu kaaga dhow yahay, laakiin kaaga dhowaanshaha uu kaaga dhow yahay looma saarin, lagumana odhan iisoo mar, uu iiga kaa dhow yahay iisoo maro, isaga soo mar laguma dhihin. Ee Ilaahay siduu isagaba u faray toos inuu usoo aado, yo adigana waxaa lagu faray inaad toos Ilahay u aado subxana wa tacala. Meel dhexdhexaadoo lasii marana ma jirto Ilahay loo sii maro subxana wa tacala. Daacadiisa iyo tawxiidkiisaasaa loo maraa. Waka taasaa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay weliba kuwani way sii kala dhow yihiin. Dadka Ilaahay ugu dhow subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay baryaya oon Ilaahay ka maarminaya baryadiisa. Naxariista Ilaahay bay rajaynayaan oo janno Ilaahay bay hunguriyeynayaan oo dembi dhaaf bay Ilaahay subxaana wa tacala ka doonayaan, cadaab Ilaahayna way ka cabsanayaan. Marka rajaa iyo khawf baa ku jira, waa kuwa la baryayo. Maxaa yeelay cadaabka Rabbi subxaana wa tacaala waa mid ku habboon in la iska jiro, laga taxadaro, taxadar laga qaato macna. Aayaddu marka waxay raddi ku tahay yani qaabo badan oo bulshooyinka maanta muslimiintu ay u dhaqmaan, ama khaladaad fara badan oo jahligu keenay oo bulshadu ku dhaqanto, oo weliba Ay ugu qiil bixiyaan dad culimo sheeganaya. Taas waxa weeye markii la yidhahdo war aayaadkani idinka idinka hadlayaan, iska daaya waxa qabri iyo meyd iyo nin dhintay iyo mid nool iyo habaryina Ilahay barya subxana wa tacaala, yaa waxay ku odhanayaan war aayaadkani gaalay kusoo degeen, gaalo sanamyo dhagaxyaan a baryaysa oo u sujuudaysay kusoo degeene, dadka muslimiinta maxaad ula soo aadaysaa? Aayaadkii iyo marka axaadiistii kaba hadlaysayba waaqica yaalla iyo jahliga yaalla iyo khaladka yaalla yaa inta la qaaday baa sanduuq lagu qufulay, sanduuq la yidhaahdo gaalay kusoo degtay. Diintii kale halkaasaa lagu laalay. Marka innageena ma khusayso, dhaqankeenna ma khusayso, khaladkeenna ma khusayso, cibaadadeenna ma khusayso. Innagu waxaynu nahay maarata waxaynu samayno waa sax wey. Taas wey marka midka khaladka keentayo. Ta aayaddani waxayba ka hadlaysaaba dad saalixiinoo la caabuday oo weliba salaaxooda la hubo, waa malaa'ig Ilaahay, waa nabiyullaahi Ciisa, waa Cusayr, waa dadkii wan wanaagsanaa wey. Inay wanaagsanayeenna waa la hubaa. Inagu laakiin kuwa aan la hubin inay wanaagsan yihiin iyo inay xun yihiin Ilaahay uun og yahay, cid markhaati kici kartana aysan jirin, ayaynu baryayna, waynu wax weydiisanayna. Ninkan aada weli weye leedahay yaa kugu yidhi waa weli? Welinimadu waa shay qalbiga khuduucayo wey, waa masale qalbiga ku jirta. Wa xageed ka keentay waa weli Ilaah? Waxaa laga yaabaa intuu camal saalixa muujisto oo dadka tusto, haddana inuu qalbiga munaafaqi ama khaatimo xunba iyo uu ku geeriyoon oo gaalnimo ku dhiman. Ilahay baa garan subxaana wa tacala. Nabigu sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay macnaha waxa weeye jihaad, yani ciddii jihaada, wallahu aclam biman yujaahidu fii sabiili, Ilahay baa garanaya arrimaha, yaa ahlu janna ah, yaase ahlu naar ah, yaa weli Ilaahay ah, yaa weli Ilaahay ahayn, waa masaa'il Ilahay u taala subxana wa tacala. Wadaadkan marka aad daba joogto maxaad ka garan in naar la geyn dooniyo in kaleeto eed adigu shafaacada ka doonaysay, kuu ergeyna doonayeed isku xidhay ee muriidka aad u tahay, talow ma jannuu geli doonaa mise naar buu geli doonaa? Isaga laftiisaa baltan ku jira. Wax saasoo kale aad marka wax daba dhigano, masallaha daba dhiganood wax weydiisanaysaa mustaqbalkaaga aad macnaha dusha ka saari macna. Taas way midda la diiday. Marka ama nin saalix ha noqdo ama nin xun ha noqdo ama macnaha waxa kulli isku duuduub, xaquuq Ilaahi subxana wa tacala uu leeyahy nin kale lama siin karo way macnaha. Ulaaika kuwaas, aladiina kuwaasoo aladiina kuwa yadcuuna gaaladu ay baryayaan, hum iyaga, yadcuunahum kuwaa gaaladu ay baryayaani, yabtaquuna hum iyagaa la baryayo laftooda ayaa yabtaquuna dalbaya ilaa rabbihim xagga rabbigood baa waxay u dalbayaan alwasiilata wax gaadhsiiya. Wasiilada waxaa la yidhahdaa kullu maa yutawasalu bihi ilaa matluub baa la yidhahdaa, shay walba oo ujeeddo aada doonaysa ku gaadhsiiya ama meelaad ku socotay aada ku gaadhaa la yidhahdaa wasiilada la yidhahdaa. Jidka wasiila la yidhahdaa, xadhigga intaad qabsatay meelaad ku gaadho wasiila la yidhahdaa. Wax walba oo wax ku gaadhsiiyo oo ujeeddo aada lahayd aad ku gaadho wasiila la dhaha. Wasiilada marka ay doonayaan Ilaahay inay gaadhsiiso iyo xadhigga ay usii fananayaan ee ku dhaweynayaan waa tawxiidka Ilaahay subxana wa tacala. Ilaahay oo ikhlaas iyo si daacadnimo ah iyo si wax loo keli yeelayo loo caabudo oo la ateeco, wasiilada Ilaahay u dhaweynaysay Ilaahay u marayaan ee ugu dhawaanayaan ee raadinayaan waa midaas dadka saalixiinta. Ayuhum kooda ayaa weliba dalbayo wasiiladaa raadinaya aqrabu ugu dhawaanshaha badan Ilaahay subxana wa tacaala. Yani addoonku mar walboo Ilaahay uu usii dhawaadaba wuxuu sii siyaadsanayaa baahiduu Ilahay u baahan yahay subxana wa tacala, wuxuu sii siyaadsanayaa addoonnimaduu sii siyaadsan, way usii kordhi. Ee waxa la yidhahdaa Ilaahay wuu ka kaaftoomi oo wuu ka maarmi waxa la yidhahdaa ma jirto. Saas wey. Wayarjuuna way rajaynayaan kuwaa la baryayeed u yeedhanaysaan eed caabudaysaan, yarjuuna way rajaynayaan raxmatahu, Ilahay naxariistiisay rajaynayaan, wayakhaafuuna way cabsanoo cadaabahu cadaabkiisay ka cabsanay. Iyagaaba macnaha wax weeye baahan wey. Ina cadaaba rabbika, rabbiga cadaabkiisu kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid layska jiro, macnaha mid laga taxadaro laga tabaabushaysto ayuu ahaadoo laga cabsado. Wasiiladu marka macnaha wey waxyaalaha qariibka waxaa ka mid a markay waxyaalaha shirkiyaadka iyo khuraafaadkan iyo waxyaalahan diintaba duminaya markay doonayaan inay tabriiriyaan, aayaddanaa ka mid a aayadka daliishadaan oo wasiiladaas halkaa kelimo oo kusoo aroortay meesha ayaa daliil laga dhiga. Markaasaa waxaa la leeyahay tawasulku waa bannaanya. Tawasulka bannaan iyo tawasulka aan bannaanaynna kulli waa laysku wada xaabqaadi. Tawasulka qaar bannaanna waa jiraa, qaar aan bannaanayna ma jiro, waa jiraa. Qaar aan bannaanayni waa jiraa oo Ilaahay oo addoommadiisa loo sii maraayay Waa cibaadadii gaaladii mushrikiintii carbeed cibaadadii lagu diiday wey, mana banaana. Ilaahay oo acmaasha saalixa iyo cibaadaadka iyo diintiisa ku dhaqankeeda loogu dhawaadana waa tawasulka bannaan wey. Tawasulka qaybihiisa bannaan waxaa ka mid ah camalkaaga inaad ilahay ugu dhawaato subxaana wa tacala. Oo masala ilahay baad wax weydiisanaysaa, markaasaa waxaad leedahay ilaahu salaada adaan kuu tukaday, oo soonka adiga dartaa baan u soomay, oo adiga daraaddaa baan muwaxid u noqday, ee ilaahu waxaa iyo waxaa isii. Sida xadiidkii nimankii godka galay, xadiidkii asxaabulghaar, nimankii saddexdaa ee godku ku dumay oo kale yaa macnaha daliil u ah. Waxaa ka mid a tawasulka wasiilada la isticmaalo inuu ruuxu ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo ammaantiisa ugu dhowaado, oo uu yidhaahdo ilaahayow intaasoo magac uu leeyahay intuu tiriyo, allahuma innii as'aluka biana laka alxamdu laa ilaha ilaa anta almannaanu albadiic badiicu asamaawaati waalardi ya da aljalaali waalikraam. Ilahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan intaad tiriso, markaa kadib inaad wax weydiisato waa tawasulka bannaan bay ka mid tahay. Tawasulka bannaan waxaa ka mid ah ruux nool oo xayi ah oo saalix ah oo fiican oo aad ku tuhmaysa inuu ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa wan wanaagsan ka mid yahay, inaad tidhaahdo ilaahay bal noo bari, ilaahay wax noo weydii, sidii Cumar bnu Khataab radi allahu canhu Cabbaas oo nabiga adeerkiia uu ku dhihi jiray, ilaahay noo weydiiye roob doonti, ilaahay noo weydiiye inuu roobna siiyo. Waa uu nool yahay, waxa laga dalbina ma aha adaa wixii hayeen nasiib ma aha, qubuuraha galna ma aha, khalweena ma aha. Waxa la weydiisanaya waxay tahay waan ku tuhmaynaaye balniyo intaad gacmaha taagto ilaahay noo weydiiye subxaana wa tacala inuu na waraabiyo. Waa ruux nool wey. Yani tawasulka noocyadiisa bannaan bay ka mid tahay. Tii bannaanadee marka adiladu ku tustay iyo tii shirkiyaadkeeda islaamka lagaga baxayay ayaa la isku xaafqaadi. Markaasaa kelimo wasiilo la yidhahdo meel kusoo aroortay baa la dhihi alwasiila halkaasi ku taalla, yani waa meesha la yidhahdo wey. Jaahil sidiisaba Cali bn Abi Taalib baa wuxuu yihi cilmigu markii hore nuqta ahaa buu yihi, dhibic yar buu ahaa buu waa koobnaa, jaahil baa ballaariyey. Jaahil unbaa siduu shubuhaad iyo meel uusan cilmigu qaadi karin ugu riixaayey yaa wuxuu noqday buuhi cilmigii bad aan la gaari karin maana, 100 su'aalood iyo 100 meelood oo ayna qaadi karin bay ku riixayaan maana. Saas weliba waxaa inoogu wacan inagu cajam baan nahay. Jahliga waxaa inoo dheer cajaminimo. Ruux hadduu cajami yahay luqadiina uusan si fiican u aqoonin, yacni lafdigii iyo jumladii iyo naskii iyo meel uusan qaadi karin inuu la aado waa u badan tahay maana. Wa qawli llahi tacaala buu baab u yahay waid qaala Ibraahiimu. Maxalu shaahidku marka waxa weeye, yani waa in ilaahay kayrkii cibaadada la caabudayaay inay kelimatu tawxiid liidkeeda ku tahay, tawxiidka ruuxana ay duminayso. Wa qawli llahi tacaala buu baab u yahay wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim liabiihi aabihii uu ku yidhi Aazar iyo wa qowmihi tolkii, inanii anigu baraa'un kuma jiro oo beri baan ka ahay mimaa shay tacbuduuna aada caabudaysaan, ila aladii midka mooyaane fataranii abuuristayda bilaabay, fa inahu isagaa sayahdiinii i hanuunin. Wa jacalahaa wuxuu ka dhigay Ibraahim kelimadaa kelimatan buu ka dhigay weer baaqiyatan oo hadhaysa fii caqibihi carruurtiisii iyo ciddii ka farcantay kelimo ku hadhay ayuu ka dhigay, lacallahum yarjicuuna si ay ugu laabtaanoo bal kelimadaa ay dib ugu noqdaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam saan soo sheegnay ama xagga horeba laynoogu soo sheegay, wuxuu ka mid ahaa rumuusta waaweyn ee tawxiidka u nusreeyey, aada ugu gargaaray, kuna dagaalamay, dagaal adag ku galay ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed dadku dagaalka la galay waxaa ka mid ahaa aabihii iyo tolkii. Af iyo adinba waa kala dagaalamay baynu nihi, tawxiidku kula dagaalamay. Wuxuu ku yidhi anigu beri baan ka ahay waxaad caabudaysaan, asnaamtii iyo tamaasiishii iyo wixii ilaahay ka soo hadhay caabudi jireen, anigu kuma jiro, idinlamana qabo, idinlamana waafaqsani, waana ka fogaay, ilaa midka abuuristayda bilaabay mooyaane, kaasuu soo reebay waa Allah subxaana wa tacaala. Ila allaha muusan odhanine, ila aladii fataranii buu yidhi. Fataranii wuxuu u sheegay, waxa uu doonayaa inuu dareensiiyo cillada keenaysa ilaahay keligii in la caabuda waxay tahay keligiibaa abuurka leh. Abuurka miyaa lala wadaagaa? Maya. Abuurka haddaan lala wadaagin oo keligii uu i abuuray, waxaan abuurkiiba la wadaagin oo gacan ka geysanin oo kala qayb qaadanin, de maxaa loo caabudi? Muxuu tari karaa? Waxaa kaloo uu dareensiinayaa fataraniida Asnaamtan ay caabudahayaan inayn gar u lahayn cibaadada, maxaa yeelay abuurka ma laha. Sideedaba waxaa la caabudaa cidda wax abuuri kartee awood buuxda le way macna. Arrintaasuu dareensiinayaa ila aladii fataranii markuu leeyay Allah subxaana wa tacaala keliya. Maxalushaahidku marka waxa weeye, aayaddu waxay tawxiidka ka dhigtay laba tiir oo midda koowaad annafyu, ta labaadna alihbaat. Annafyu oo ah inanii baraaun mima tacbuduun, waa inaad ka beri noqoto ood ka baxdo oo aad la dagaalanto wax alla wixii ilahay ka soo hadhay la caabuday, mabaadida noocaas oo dhan. Kuwaa markaad la dagaalantay kadibna wixii iyaga aad kula dagaalanteed u diiday waa inaad ilaahay keligiisiiso subxaana wa tacala. Ila aladii fataranii, laa ilaha ila allahu macnaheedu way. Marka isagu ujeedada sheekhu wato waxa weeye, runtiina waxa weeye jahli iyo garasho la-aan la garan waaye daraaddeed dadku shirkiyaadka maanta ay ugu dhacayaan waxa weeye tawxiidka tiirkiisa labaad oo ah annafyiga ah, diidadaas ilahay cid aan in loo diido cibaadada, tiirkaas oo muhima weeyaan ujeedadu wato macna. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa i hanuunin buu yidhi oo isaga ah macnaha waxa weye hanuun ka sugaya. Markaasaa wuxuu ka yeelay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam kelimo oo ku hadha caruurtiisa, kelimatan baaqiyatan waxaa laga wadaa laa ilaaha ila allah iyo macnahay faa'iideynayso iyo wuxuu uga tegay oo dhaxal siiyey nabiyullaahi Ibraahim dadkii ka farcamay. Dadkii ka farcamay oo dhan saan sheegnay kelimadaa mayna wada qaadanin, laakiin qaar ka mid a qaatay, qaar ka mid a qaatay oo carruurtiisii iyo wixii kasii farcamay. Ila dad badan baa nabiyullahi Ibraahim ka farcamay, carab iyo cajaba leh, yani waxaan ujeedaa carab iyo le macnaha waxa wey reer bani Israiil intaba leh ayaa ka farcamay. Marka intii ka farcantay qaar badan oo ka mid waa kelimadaas dhaxlay oo nabiyullahi Ibraahim uu uga tegey si ay kelimadaa ugu noqdaanoo ay ugu laabtaan oo ay u dhaqangeliyaan. Wa qowli llahi tacala uu baab u yahay wadkur xus id waqti qaala uu yihi Ibraahimu Ibraahim liabiihi aabihi markuu ku yidhi iyo wa qowmihi tolkii, inanii anigu baraaun mid beri ka abaanahay, mimaa shay baan beri ka ahay tacbuduuna aada caabudaysaan. Berinimada waxa la atakhali, shayga inaad ka baxdo oodan ku jirin oodan la wadaagin baa macnaha la yidhahda baraa'ada la yidhahda. Ila aladii kii mooyaane fataranii i abuuris bilaabay, allaha i abuuris bilaabay mooye waxa kaleed caabudaysaan oo dhan idinlama wadaaga wey, idinlamana waafaqsana, waa idinku khilaafsanay. Ilaan ilaahayna way caabudayeen, kuwo kalena way ku garab wadeen. Marka waxaad caabudaysaan oo dhan ka tegay muusan odhanine wuu kala reebay. Intay caabudayaan baa waxay isu dhex yaallaan mid cibaadadiisu xaq tahay iyo inay baatil tahay. Ilaahay cibaadaday caabudayaan waa mid xaq, laakiin waxaanay ku garab wadaan baa la diidanya. Intay ku garab wadeen buu marka meesha ka saaray, allihii cibaadadiisu xaqa ay ahaydna wuu soo reebay. Isagaa keliya unbaan anigu ogolay, waxaa kaloo dhan la taga. Saas wey maana. Maxaa yeelay dadka wax caabudaya makhluuqu sida saddex qaybood weeye. Qaybi ilaahay keliya caabudaan, cid kalena ma garab dhigaan, wax lama wadaajiyaan. Qolana ilaahay cid aan ahayn keliya caabudaan oo maba yaqaanaan ilaahay iskumaba taabtaanba iyo cibaadadiisa. Qolana waxay isla caabudaan ilaahay iyo addoommadiisay isla caabudaanoo wax isugu daraan. Laba qolo waa khaldantay, hal qolaa sax. Qolada ilaahay keligii ku xidhan unbaa sax, labadaa qolo kaloo dhan waa khaldan yihin oo makhluuqaad ka mid. Fa inahu alle ayaa sayahdiinii i hanuunin, isaga ayaa xaqa igu hanuunin oo wanaagga itusi. Wa jacalahaa wuxuu ka yeelay arrinkaa kelimatan weer buu ka dheelay. Jacalahaa macnaha inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii, jacalahaa damiirkeed halkaas ku noqonaya. Wa jacalahaa weerdhaa tawxiidka iyo kelimadaa tawxiidka wuxuu ka dhigay Ibraahim kelimatan, kelimo ayuu ka dhigay baaqiyatan oo hadhay fii caqibihi, cidhibtiisa iyo caruurtiisa dambe, dadka ka farcamay kelimo dhexdooda ku hadhay oo dhexdooda taalla oo ay qaataan ayuu ka dhigay. Lacallahum yarjicuuna, si ay ugu laabtaanoo kelimadaa ay ugu dhaqmaan oo ay ugu noqdaan. Wa qowlihi tacaala buu baab u yahay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Ittakhaduu waxay samaysteen axbaarahum culimadoodii waxay ka dhigteen, wa ruhbaanahum iyo cubaadoodii ayay arbaaban rabbiyaal ka dhigteen min duuni illahi alla sokadii. Yani waxay ka hadlaysay nimankii la odhan jiray Nasaarada iyo Yahuudda culimadoodiiba waxay ka dhigteen iyo cubaadoodii. Axbaarta waxa la yidhahda waa jamcu xabrin, xabrigana waxaa la yidhahdaa waa ninka caalimka ah ee diinta yaqaana la yidhahdaa. Ruhbaantuna iyadana waxaa la yidhahdaa waa cubaada, dadka cibaadaystaa la yidhahdaa, cibaadada badan ee macnaha waxa weeyaan yani annaga aan u naqaano ama yani la dhihi karo dadka qaarkii ay yidhahdaan tasawufka, dadkan macnaha waxa wey iska duurgale iska cibaadaystee ruhbaanta kuwaasaa la yidhahda. Marka kuwii cibaadaysan jiree duurka galay ee Ilaahay isaga go'ay iyo kuwii culimadooda ahaa yay Ilaahay rabbiyaal ka dhigteen. Saasuu Ilahi subxana wa tacala ku eedeeyey. Ayib, rabbiyaal bay ka dhigteen, ma waxaa laga wadaa way u sujuudi jireen, mise waxaa laga wadaa inay iyaga adduunka maamulaan oo keligood gacanta ku hayaan bay rumaysnaayeen? Maya, intaa midna lagama wado. Waxay rumaysnaayeen inuu Ilaahay isagu gacanta adduunka ku hayo, isagu maamulo. Midda kale mayna u sujuudi jirin. Maxay ahayd waxa la leeyahay marka way caabudeen? Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen xadiidka nabiga fasiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu ninkii la odhan jiray Cadiy bni Xaatim ataa'i ayaa markuu soo islaamay buu nebigu ku dul akhriyey aayadan, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Isaguna wuxuu ahaa dadkii diyaanada diinta nasraaniyada qaatay ee Carabta ka mid ahaa ayuu ahaa. Markaasaa wuxuu yihi, nebi Ilaahayow, yani maanaan caabudin, maanaan caabudin buu yihi. Macnaha cibaadadiibuu wuxuu ka fahmay inay tahay sujuudda, siday dad badan ba hadda u fahamsan yihiin. War shaygan ha caabudin marka la yidhahdo macnaha cibaadada sujuudun bay ka fahmayaan, ma aha. Markaasaa nabigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, maanaan caabudin baad leedahay soo maaha. Markay wax idiin xalaaleeyaan wixii Ilaahay xaaraameeyey hadday idiin xalaaleeyaan soo maydan ku raaci jirin? Haa buu yidhi. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xalaaleeyey hadday idinka xaaraameeyaanna soo maydan ku raaci jirin? Haa buu yidhi. Fatilka cibaadatukum iyaakum, cibaadadaad caabudayseenba waa taasuu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas weye, waa midda la yidhahdo marka shirku taaca la yidhahda. Shirku taaca macnaheedu waxa weeye waxyaalaha Ilaahay uu goonida uleeyahy, ila shirkiga waxaynu soo nidhi waa Ilaahay wuxuu gooni uleeyahay oo addoommo kale lala wadaajiyo, addoommadiisa lala wadaajiyo oo cid kale wax loogu daro. Marka shayga la yidhaahdo jidaynta, xalaalaynta iyo xaaramaynta, sharci dejinta, qaanuun dejinta, Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Addoommadiisa isagaa iskale inuu wax u xalaaleeyo, wax ka xaraameeyo. Maxaa yeele addoommada isagaa leh, waxa la xalaalayn iyo waxa la xaaraameynna isagaa leh. Sirta ku jirta waxyaalaha waxa khabiiska ah ee in la xalaaleeyo mudan iyo waxa dayibkae in la xaaraameeyo, waxaan u jeedaa waxa khabiiska in la xaaraameeyo mudan iyo waxa dayibka in la xalaaleeyo mudanna Ilahay baa yaqaana subxana wa tacala. Marka waa xaq maxdi ah oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sharci dejinta Ilahay baa iskale, maadaama abuurka uu leeyahay. Alaa lahu lkhalqu waalamru, Ilaahay abuurkana isagaa leh, amarka iyo talada dhulka laga talinaya addoommada loo talinayana isagaa iskale. Labadaa marka haddaad Ilaahay keligii u sujuuddo ood keligii barido ood keligii u yeedhato oodan cid kale arrintaa la wadaajinin, ha yeeshee aada rumaysan tahay inuu jiro sharci kale oo lagu dhaqmi karo oo ka Ilaahay lagu bedeli karo, dastuur kale oo lagu dhaqmi karo oo ka Ilaahay lagu bedeli karo, xeer jajab maxalliya in la samaysan karo odaygiiyo ugaasku intay sameeyaan lagu dhaqmi karo oo diinta Ilaahay lagu bedeli karayo, in lagama maarmi karo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhaqan ahaan laga maarmi karayo, kullu dalika shirku taaca. Maxaa yeelay ama meehe dimuqraadi baaba tahay, dimuqraadi oo waxaa tahay nin intay reer galbeedku wax soo bareen, yani waxa weeyaan ama kaa ay wax soo bareen baa waxgeliyey. Markaasa waxaad rumaysan tahay tashriica iyo jidaynta waxaa iskale baarlamaanka, niman lasoo doortoo meel la keensaday yaa taxliilka iyo taxriimka iskale, iyagaa waxay doonaan xalaalayn, waxay doonaanna bulshada ka xaaraamayn. Wixii Ilaahay xaaraameeyey hadday yidhahdaan maanta waa xalaal, bulshadaasi waa inay xalaal u qaataan. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xalaaleeyey hadday yidhahdaan waa xaaraamna, waa inay saa u qaataan. Haddaaba saa rumaysantaho baarlamaan baa wax jidayn kara iyo dawlad baa sharci dejin karta ka Ilaahay khilaafsan oo la qaadan karaa, ka Ilahayna lagu bedelan karaayo, kaasi waa shirkigii daacada oo waa kufri iyo gaalnimo islaamka lagaga bixi wey. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala waa ka odhanayo, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma waxay leeyihiin Kuwo ay Ilaahay wax la wadaajiyeen oo u jideeyey diinta wuxuusan Ilaahay idmin subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuusan idmin haddaad cid kaleeto jidayntiisa ka qaadatahay, jacaltahu shariikan maca Allah, Ilahay baad subxaana wa tacala la wadaajisay. Bal inta khaladan ku jirna marka u fiirso, xaggan tawxiidkii uluuhiyada waxaynu u foofnay qubuur iyo amwaad iyo dad geeriyooday iyo awowiye iyo isire iyo halkaasaan u foofnay iyo jini, qolo jin caabudaa jirte. Xaggii xaakimiyada iyo sharcigii laysku xukumi lahaana waxaan u dhahaynaa in xeer jajab haysata iyo in dastuuro gaalo laga keeno, gaalo laga soo amaahdo, laga soo ergistay dastuur iyo dhaqan uu yahay. Xaggaynu naalaa marka? Soo khalad weyn kuma jirno? Khalad aada iyo aada weyn baanu jirnaa diintii, bal waxa weeye asaasiyaadkeedi wax badan baa maqan, saas wey macana. Marka shirkigan aayaddu ay ka hadlayso waxaa la yidhahdaa shirku taaca la yidhahdaa, cidda laga amar qaadan ee la raaci ee sharcigiisa la qaadan ee yuu yahay ee waxa weeyaan qayb laga siiyey. Taasaa macnaha culimada qaar ay ku tilmaamayaan, qaarna waxay leeyihin tawxiid aluluhiya ayuu qayb ka yahay. Ayib, wa qawlihi tacaala, Ilaahay odhaahdiisa ayuu baab u yahay: wa min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Wa min annaasi, dadkii ayuu ka mid yahay, man yattakidu cid samaysanaysa, min duuni illahi alla sokadii, andaadan, kuwo Ilaahay ay kala mid dhigeen, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xub illaah, jacaylka Ilahay oo kale, sida Ilaahay loo jeclaadoo kale ayay u jecel yihiin. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban jacayl lilaahi, Ilaahay la jeclaado. Jacayl Ilaahay la jeclaadana dadkaa mu'miniinta abaa kuwaa kaga fiican wey, macnaa kaga daran. Macnaheedu waxa weeye, halkan waxay ayaddu ka hadlaysaa jacaylka dadka. Waxaa ka mid a dad jacaylka Ilaahay iyo addoommadiisa ku simaya, oo sida Ilaahay loo jeclaadiyo jacaylka uu mudan yahay mid la mid ah ayuu addoommadii jeclaanaya. Jacaylka maxaa laga wadaa? Jacaylku sidiisaba waa saddex qaybood. Jacaylku waa saddex qaybood. Qaybi waa jacayl Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Qayb waa qaybtaas, laba qaybood marka hore u qaybsamaa: qayb Ilaahay jacayl la jeclaado iyo jacayl addoommadiisa la jeclaado. Jacayl Ilaahay la jeclaadaayo la garay kaas, laakiin addoommada Ilaahay oo la jeclaadaayey saddex qaybood bay noqon. Jacayl addoommada la jeclaado Ilaahay daraaddiina loo jeclaado. Waxaad u jeclaanba waxa weeye addoonkan Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baana ku amray inaad jeclaato. Qaybtaa waxaa soo gelaysa jacaylka nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh aan jecel lahay, iyo jacaylka dadka mu'miniinta ee muttaqiinta ka dhexeeyay isjecel yihiin, iyo jacaylka aan jecel lahay wax walboo Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacala oo makhluuqaadkiisa ka mid a. Waxaa la yidhahdaa alxubu lilah, Ilaahay daraadii oo shayga loo jeclaado. Ilaahay baa jecel dartii baad u jeclaan, lafihiisa uma jeclaanaysa ee waxaad u jeclaan Allah jecel. Sababka kugu bixinaya inaad jeclaato waxa wey Ilahay baa jecel subxaana wa tacala, Ilaahay baana i amray inaan jeclaado. Taasi waa qayb. Qaybtaasi Ilaahay jacaylkiisa kama hor imaanayso, isma diidayaan, bal waxay dhammaystir u tahay Ilahay jacaylkiisa subxaana wa tacala. Waa kii ahaa yani ina min awthaqi cura aliimaan alxubu fi llahi waalbugdu fi llah. Iimaanka mareegihiisa iyo guntimihiisa kuwa ugu adagi waxaa ka mid a in aada u jeclaato waxaad jeclaanayso Ilaahay dartii, waxaad nacaysana Ilaahay dartii aada u nacdo, waxaad yani waxa la coloobayso Ilahay dartii ula Colow, waxaad soo dhaweysana Ilahay dartii usoo dhaweyso. Waa iimaanka wuxuu ka mid yahay mareegihiisa iyo guntumihiisa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Marka jacayl oo addoon la jeclaado, makhluuq la jeclaado, Ilaahay dartiina loo jeclaado, kaasi waa qeyb oo iimaanka ka mid oo iimaanku dhamaystiraya. Qeybta labaad waxa weeyaan almaxaba abiiciya, waa jacaylka dabiiciga ah oo makhluuqaadka la jeclaado, sida masalan jacaylkan cuntada aan jecel oo kale, ruuxa oomanee biyaha jecel oo kale, xaaska jacaylkiisa oo kale, caruurta jacaylkooda oo kale, adduunyada jacaylkeeda oo kale. Ka jacaylna waa noocaas oo waa jacayl dabiiciya la dhahda, Ilahay ibni aadamka ku abuuray. Midka noocaasa Ilaahay maxabadiisa iyo jacaylkiisa isma diidayaan, kama hor imaanayo. Oo addoonkii isagoo Ilaahay jecel buu haddana reerkiisa jeclaan, Isagoo Ilaahay jecel subxaana wa tacaala ayuu haddana carruur jeclaan, isagoo Ilaahay jecel buu haddana macnaa waxa weeye cabitaanka iyo cuntada jeclaan. Isma diidayaan, laakiin waxay isdiidayaan haddaad jacaylka adduunyada iyo waxyaalaha ka hormariso Ilahay jacaylkiisa subxana wa tacala. Way isqabteen masalan, waxaa isqabtay inaad Ilaahay jacaylkiisa fuliso iyo wuxuu kaa doonayay iyo reerkaagi iyo carruurtaadi iyo adduunya waxay kaa doonayso inaad fuliso. Labadiibaa iska hor yimid oo fooda isla galay, keed samay? Haddaad marka jacaylka qolyaha ka hormariso Ilaahay jacaylkiisa, halkaasuu marka burinaya, halkaasay iska hor imaanayaanoo marka jacaylkoodu uu noqonayo shirkiga markaasay noqon, ama shirki ayna noqonayna uu noqonayaa dembi weynoo iimaankii wax yeelaya. Sidaas way macana. Maxaa yeelay waa kii nabigu odhan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh, bi'sa cabdu dirhami wadinaar, ninka shilinka caabudaya, dirhamka iyo dinaarka caabudaya, bi'sa cabdu lkhamiisati waalkhamiila, ninka marada caabudaya ee addoonka u ah, kaasaa inkaari ku dhacday buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Oo ma nin shilin iyo dollar u sujuudayaa jira, mise nin Ilaahay u rumaysan inay ilaah yihiin baa jira? Maya. Laakiin haddaaba daacadii Ilaahay daacadooda ka hormarisa oo raadintooda aada ka hormarisay raadintii Ilaahay sharcigiisa iyo u dhawaanshihiisa, halkaasaad marka addoon u noqoto, iyaguna ilaahaya kuu noqdeen way macna. Markay iska hor imaanayaan waa markaa, laakiin inta aad Ilaahay maxabadiisa iyo jacaylkiisa ka hor marinayso oo iyadu kaagala weyn tahay, waxa weeyaan waa shay iska dabiici oo Ilaahay addoommada ku abuuray, iskama hor imaanayaan. Maxabada qaybteeda saddexaad waxa weeye almaxabatu maca Allah, inaad Ilaahay la jeclaato jacaylkii Ilaahay uu mudnaa subxaana wa tacaala mid la mid ah inaad addoommada jeclaato, ama jacaylka addoommadaba aad ka hormariso jacaylka Ilahay aad jeceshahay subxana wa tacala. Kaa weya midka shirkiga. Midka aayaddu tilmaamaysana waa midka wa min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaada yuxibuunahum ka xub illah. Jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin iyo ka ay andaada jecel yihiin baa siman, ama ka andaada ay jecel yihiin baa ka weyn jacaylka Ilahay jecel yihiin subxana wa tacala. Kaa wey marka midka gaalnimada ee islaamnimada lagaga bixi. Maxaa yeelay tawxiidka aasaaskiisa iyo gundhigiisuba waa jacayl, jacayl Ilahay la jecel yahay subxana wa tacala. Midda kale waxay ku kala tegayaan, Ilaahay jacaylkiisu wuxuu wataa oo aan wax kale la wadaagin. Jacaylka Ilahay la jecel yahay shaygii waa jeceshahay, Ilahay waa jeceshahay. Marka labaad haddana waxaa kuu dheer cabsi iyo rajo. Waa jacayl iyo cabsi iyo rajo, waad isdullayn haddana weynayn aada weynaynaysaa kugu jirta. Jacaylka midhahaa dhaliya ee qaabkaa keenay Ilahay unbaa la gooniya subxana wa tacala. Laakiin masalan makhluuq baad jeceshahay, waxbaad ka doonaysaa, madaxweynaha hunguriyeynaysaa, am wax ku siiyaa baad isleedahay, intaa yartaa unbaad ugu xilanoo haddaad jeceshahay waa un intaa mooyaane, khawf iyo rajo iyo weyneyn iyo isu dullayn ma wato. Intaa haddii uu galo intaasi wada gasho waa shirki iyo gaalnimo wey, islaamnimada lagaga bixi. Saas yidhi macna. Marka fawaariq noocaas oo kale leedahay. Qolyahan marka lagu eedaynaya waxay yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkii uu lahaan jiray bay siiyeen mid la mid ah addoommada siiyeen, taasaa la diidaya macna. Wa min annaasi dadka ayay ka mid yihiin man yatakhidu cid yeelanaysa min duuni illahi alla sokadiisa andaadan, kuwa ay Ilaahay kala mid dhigeen, kuwa Ilaahay la midoo la mid maaha Ilaahay subxaana wa tacaala, mana garab istaagi karaan ayaga muctaqadkooda say rumaysan yihiin waay, iyagaa Ilahay garab dhigay. Yuxibuunahum kuwaasoo ay jecel yihiin ka xubbillaahi Ilahay jacaylkiisa oo kale. Ka xubbillaahi laba macnoba waa suurtagalo, mufasiriintu way sheegaan. Ka xubbihim illaha, siday Ilaahay u jecel yihiin oo kale, iyaga lafahooda siday Ilaahay u jecel yihiin bay andaadana u jecel yihiin. Taasi waa macno oo waa masdarun mudaafun limafcuulihi. Waxaa kaloo dhici karta in la yidhaahdo yuxibuunahum andaadii bay jecel yihiin ka xubbillaahi, ka xubbi lmu'miniina allaha, siday mu'miniintu Ilaahay u jecel yihiin oo kale ayay iyagu andaadooda u jecel yihiin. Taasina waa macno kale wey. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka fadilay jacaylkay kuwan gaaladii Ilaahay u hayaani waxaa ka weyn oo ka daran oo ka fiican jacaylka ay mu'miniintu u hayaan. Maxaa yeelay jacaylkay mu'miniintu u hayaan waa mid baraxla, waa midaan waxba la wadaagin, waa midayna cid kale ku garab wadin. Kuwani laakiin waxbay ku garab wadaan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey baa ashaddu daran xubban jacayl la jeclaada lilaahi, Ilaahay la jeclaadana dadka mu'miniintabaa ku daran oo gaalada kaga daran. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii bay iyagu jecel yihiin qolyahan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisay la jecel yihiinoo ay ku garab wadaan. Yani hadda masalan waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid ah Dadka runtii waxyaalaha la yaab kale khatarta ah ee bulshada ka dhex muuqda waxaa ka mid ah dadku sida ay awliyada u jecel yihiin ama rajada uga qabaan ama uga cabsanayaan Ilaahay subxaana wa tacala in badanoo ka mid ugama cabsadaan. Daliil waxaa kugu ah haddii aad tidhaahdo war Ilaahay subxaana wa tacaala yaraaka min xaytu laa taraahu, Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waa ku arkaa oo waa kula socdaa oo waa ku taalacanaya oo qalbigaabuu arkaay, iska jir haddaad tidhaahdo, addoonkaasi aabayeel weyn ma siinayo. Laakiin haddaad tidhahdo Sheekh Cabdilqaadir dhulkuu taaka taaka ugu jira, qalbigaagana waa daalacanaya, qalbigaaga ilaasho, addoonkaasi Sheekh hebel baa ku arka, waxyaalo fara badan inuu uga tagaa laga yaaba, waxyaalo fara badan waa lagu arkaa, qalbigaaga la daalacanaya, sheekhii baa ku arka, waa ficlan sidaas wey, yani waa lagu arkaaye qalbigaaga jiro oo ilaasho. Inay in badan uga tagaan baa laga yaaba, laakiin Ilahay baa ku arkaya subxana wa tacala in badan uga tegi. Waxyaalaha khaladaadka la gelaya waxaa ka mid a masalan dadkan aadaya xajka iyo xaramka iyo aadaya, nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh qabrigiisa ayaa waxay yidhahdaan wuxuu ka wen yahay ziyaaro la ziyaartaay kacbadoo la tago iyo masaajidkii nebigoo la ziyaarto salawatullahi wasalaamu caleyh. Masaajidka nebiga ziyaaro oo kacbada ziyaaro, labadaas wax lamida ma jire. Markaa kadib nabiga salawatullahi waslamu caleyh masaajidkiisiiba haddaad tagtay, qabrigiisana soo siyaaro nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, saas wey. Laakiin ra'san halkan inaad kasii niyooto ood kacbadii iyo masaajidkii nebiga iyo macaalimtii waaweynada islaamkaba aad tidhahdo qabrigaa igala weyn, oo qabriga daraaddii aad intaa u gashaay, waa masale aan mashruucayn, masale aan mashruucayn oo banaano wey. Maxaa yeelay xubbiga beytka Ilaahay rasuulkii ma aha salawatullahi wasalam, laakiin waa qabrigiisii waay. Masalada laga hadlayo waa qabriga, masaajidka nebiga u qasad, markaa kadibna qabriga nebiga soo siyaaro salawatullahi waslamu aleyh oo soo salaam, saasaa la doonaya macna. Ayib, wa fi saxiixi waxaa kusoo arooray Saxiix Bukhaari can inabiy sal lay slam nabiga laga warinaya, yani Saxiix Muslim le, Saxiix Muslim waxaa ku yimid oo nabiga sal lay slam laga warinaya anahu nabigu qaala inuu yihi: man qaala ciddii yidhaahda laa ilaha ila allah, sidaa ruuxu yidhaahda mid xaq lagu caabuda ma jiro alla mooyaane, oo wa kafara ku gaalooba bimaa yucbadu waxa la caabudayo min duuni illahi alla sokadii waxa la caabudayo o dhanna ku gaalooba, xaruma waxaan banaanayn maaluhu xoolihiisu xaaraan bay noqon, wa damuhu dhiiggiisuna xaaraan buu noqon, wa xisaabuhu xisaabtiisuna cala allahi ilahay dushiisay ahaatay caza wajal. Maxalushaahidka ila waxaan ku jirnay tafsiiru laa ilaha ila allah wey. Laa ilaha ila allahu ruuxu markuu yidhaahdo waa inuu ku gaaloobo wax walba oo ilaahay ka soo hadhay subxaana wa tacaala oo la caabudayo. Waa masaladan soo sheegnayo, anugu laa ilaha ila allahu waan odhanayaa, haddana faragelin ku samayn maayo waxyaalaha kaleeto oo ha la wada jiro, diimuhu ha wada jiraan oo madaahibtu ha wada jireen oo dariiqooyinku ha wada jireen oo waxaan oo dhan waa jiri karaanoo waa wada sax, laga yeeli maayo. Waa inaad tidhaahdo, waa inaad ku gaalowdo oo tidhaahdo waxaasi waa wax baatil ah, wax jirana ma aha, sidaa inaad tidhahdo wey. Wax kastoo ilahay ka soo haray subxana wa tacala inaad ku gaalowdo, markaasaad noqonaysaa ruux muslim ah oo dhiiggiisu uusan banaanayn, xoolihiisu aysan banaanayn, oo kelimadaasi uu ku dhawaaqay baa ilaalisay wey macnaha. Xisaabtiisuna ilahay bay la jirtaa subxana wa tacala. Maxalushaahidku wa kafara bima yucbadu min duuni illahi waa baraa'adii wey, waa inaad ka beri noqoto, baraa'adaasaa macnaha maxalushaahidku uu yahay. Ayib, wa xisaabuhu cala allahi waxay faa'iideyneysaa addoonku waxaa laga yaabaa intuu afka ka yidhaahdo oo adinka ka muujisto, haddana qalbiga inaynan laa ilaha ila allahu jooginba oo macnaheedii uusan qalbiga ku jirin, ma faa'iide ma ka helaya? Faa'iidaduu ka heli waa un adduunyada. Adduunyada dhiiggiisa waa lagu ilaalin, xoolihiisana waa lagu ilaalin, muslim ahaan baa laga soo qaadi, axkaamtii muslimiinta la marin, laakiin aakharaba wax faa'iiduu ku heli, waxbuu ku heli maayo. Wa xisaabuhu cala allahi saas wey. Waxay tilmaamaysaa innaga waxaa laynoo diray dadka wixii inooga muuqda, qalbigooda laynooma dirin. Waxaa inoo muuqda wax afkooda ay ka yidhaahdaan baa inoo muuqda, intaasaa laynoo diray. Adinka waxay kala yimaadaan baynu ku xugmin, intaasaa laynoo diray. Laakiin qalbiga maxaa ku jira? Qalbiga ma ka run sheegayaan, ma been bay sheegayaan, ma munaafiqnimaa ku jirta? Qalbiga ilahay bay la jirta subxana wa tacala, rabbi baa kala xisaabtamay. Adiga waxay ku dhawaaqaan ama la yimaadaan baa lagu diray inaad ku xukmiso, sidaas wey macana. Marka kugaaloobidaasa yani waxa weyaan maxalu shaahidku uu yahayo xadiidka uu sheekhu u keenay. Wa sharxu hadihi tarjama, tarjamada iyada ah, tarjamadu waa baabku sameeyey wey, sharaxeedu Maa bacdahaa waxa ka dambeeya ayuu ahaaday oo min alabwaabi ah, abwaabta ka dambeeya. Maya. Fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan baabkan akbaru lmasaa'ili, masaa-ishii ugu waaweynaa, wa ahamuhaa, iyo masaa-ishii ugu muhiimsanaa. Wa hiya mas'alada ugu weynay ugu muhiimsani waxay tahay tafsiiru shahaadati, shahaadada oo la fasiro oo la caddeeyo macnaheeda. Wa bayanaha, wuu caddeeyey sheekh biumuurin, arrimo ayuu ku caddeeyey, waadixatin oo cadcad, ama Ilaahay wuu caddeeyey oo arrimo cadcad buu ku qeexay. Minhaa waxaa ka mid a arrimaha lagu caddeeyey aayat lisraa, aayaddii suurat lisraa kusoo aroortay, ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim wasiila, aayaddaa wey. Bayana wuu caddeeyey alle fiiha dhexdeeda wuxuu ku caddeeyey alradda, radin, cala almushrikiina, gaalada la radiyo, aladiina gaaladaasoo yadcuuna baryaya alsaalixiina, dadka wan wanaagsan. Fa fiiha waxaa ku sugan aayadda dhexdeeda marka bayaanu caddayn la caddeeyo ana haada kani oo saalixiintoo la baryo ah huwa isagu ashirku inuu gaalnimo yahay alakbaru ee ugu weyn. Gaalnimo aan lagaba weyneyn waxa weeye dadka saalixiinta Ilaahay awliyadiisa iyo cibaadaas inaad barido ood u yeedhato iyo nebiyada iyo malaa'igta, waaba shirki ka ugu weyn wey macana, saas wey. Wa minhaa waxaa ka mid a macnaha sidiisaba walilmacluumiya shirki makhluuqa markuu ku bilowdayba taariikhda inta la og yahay dad saalixiin ah oo lagu xadgudbo guluwi lagu sameeyey yuuba ka bilowdayba, meel iska dhig, iyo qubuur iyagana guluwi lagu sameeye lagu xadgudbay, sida Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahay, yacni nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo Aadam waxaa udhexaysay 10 qarni. 10-kaa qarni dadku muwaxidiin bay ahaayeen. 10-kaa qarni markii ay gabagowday kadib ayaa marka qowmu Nuuxin nimankii la odhan jiray, Nuux qoladii loo diray, yaa waxay bilaabeen inay dad saalixiin oo wan wanaagsan oo geeriyooday qubuurtoodii inay barakaystaan. Rag ku waaweynaa oo qalbigooda ku weynaa oo jeclaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tuhmi jiray inay u dhow yihiin yaa geeriyooday. Markay geeriyoodeen bay qubuurtoodii dhiseen. Qubuurtii baa horta la dheereeyey oo kor loo dhisay. Qubuurtii marka la dhisayna ayagoo lagu weyneynayo, markii la dhisayna waxaa ku xigtay in la barakaysto. Markii ku xigtayna qolyihii tegey qolyo kaloo ka dambeeyey baa bilaabay inay caabudaan. Marka maxay ka bilaabatay? Qabri iyo nin saalix oo wanaagsanoo ku jiro oo lagu xadgudbay buu shirki aasaaskiisaba ka bilowday. Meesha Ilaahay subxana wa tacala jidkiisa lagaga baxayba halkaasay ahayd. Kow shirki halkaasuu ka bilowday. Waana shirkiga ugu fara badan ee bulshadu maanta ay ku jirto. Wax sababaya waxaa weye alguluwu fi saalixiin iyo alguluwu fi lqubuur wa fi asxaabi lqubuur walamwaat, dadka dhintay iyo qubuurta iyo awliyada iyo saalixiinta in lagu xadgudbo oo xaddii Ilaahay dhigeen la tilaabiyo. Ta ugu weynee maantana khaladka keentay iyo inxiraafka tii un wey macna, saas weyaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa-ishaasi aayatu baraa, aayadda kusoo aroortay fi suurati Tawba oo ahayd macnaha ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Bayana alla wuu caddeeyey fiiha aayadda dhexeeda wuxuu ku caddeeyey ana ahla alkitaab, nimankii reer kitaab ahaa ee yahuud iyo nasaare ahaa, ittakhaduu inay ka dhigteen axbaarahum culimadoodii iyo wa ruhbaanahum cubaadoodii bay arbaaban rabbiyaal ka dhigteen min duuni illah, alla sokadiisa. Taasuu Ilahay caddeeyey. Wa bayana wuxuu caddeeyey alle annahum iyaga lam yu'maruu inaan la amrin ilaa bian yacbuduu inay caabudaan mooyaane ilaahan waaxidan, hal ilaah inay caabudaan mooye wax kale inaan la amrin. Shirkiga ma Ilahay baa amray iyo inay axbaarta iyo ruhbaanta ilahya ka dhigtaan? Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala ma amro waxaasoo kale. Mabda'an la amray tawxiid buu ahaa. Tawxiidkii intay ka baxeen bay culimadoodii iyo kuwaasay rabbiye ka dhigteen. Maca ana tafsiiraha, ayadoo tafsiirkeedu alladii tafsiirkaasoo laa ishkaala fiihi wax shakiya uusan ku jirin uu yahay daacatu lculamaa. Aayaddaa tafsiirkeeda uusan ishkaal iyo bushi ku jirin waxa weeye daacatu lculamaa, culimadii oo la adeeco, waalcubaadi iyo kuwii cibaadaysan jira oo la adeeco, fi lmacsiyati Ilaahay cisyaankiisa lagu adeeco, waxay Ilaahay ku caasiyeen. Laa ducaauhum baryadooda ma aha ay baryi jireen iyaahum culimada ay baryi jireen. Waxa aayaddu ay ku eedaysa ma aha culimadaad baryi jirteen oo culimadaad u yeedhan jirteen oo culimadaad dhibaatooyinka ula carari jirteen ma ahee. Aayaddu waxay ku eedaynaysa waxa weeye culimadiibaa waxaad ku raacdeen waxay ku khaldameen, culimadiibaa waxaad ku raacdeen waxay Ilaahay ku caasiyeen. Saas wey macana, waxay diin idinka dhigeen oo diinta Ilahayna ku garamareen yaad ku raacdeen, taasaa lagu haystaa macana. Wa minhaa waxaa ka mid a Masaa-ishaasi qowlu lkhaliil calayhi salaam, nabiyullaahi Ibraahim odhaahdiisii uu lilkufaari gaalada ku yidhi: inii baraaun mima tacbuduuna ila aladii fataranii. Fastathnaa Ibraahim wuxuu ka soo reebay calayhi salaam min almacbuudiina, inta la caabudo wuxuu ka soo reebay rabbahu, rabbigii buu ka soo reebay, ilahay keliyuu ka soo reebay inta la caabudo dhan. Wadakara wuxuu sheegay subxaanahu alla wuxuu sheegay ana hadihi albara'a, baraa'adaasi iyo wa hadihi almuwaalaa, baraa'ada gaalada uu ka beri noqday iyo wilaayada oo ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, ilaahay oo uu weli ka dhigtay oo isaga uu ku xidhmay, inta kalena uu ka go'ay, arrintaasi hiya iyadu tafsiiru shahaadati an laa ilaha ila allahu inay tahay buu ilahay ku fasiray subxana wa tacala. Markuu nabiyullaahi Ibraahim cid kaloo dhan ka go'ay, ilaahay keligiina ku xidhmay oo baraa'a iyo muwaalaad la yimi. Albaraa waxaa la yidhahdaa inaad mabaadida baatilka iyo dadka wata aad ka go'do ood la colowdo. Muwaalaadkana waxaa la yidhahdaa inaad xaqa iyo dadkiisa la saaxiibto ood ayaga garab istaagto la jirto, ilahina subxana wa tacala sa aad ugu xidhanto. Marka labada arrimood markuu la yimid ayaa waxaa laga dhigay labada arrimood baaba tafsiirkii iyo caddayntii shahaadatu an laa ilaha ila allahu buu ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Oo muxuu yidhi? Faqaala markaasa alla wuxuu yidhi wajacalahaa, baraa'adii iyo muwaalaadkii buu ilahay wuxuu yaa nabiyullahi Ibraahim wuxuu ka dhigay kelimatan buu ka dhigay baaqiyatan fii caqibihi lacalahum yarjicuun. Marka waxay xumaarsan tahay almuwaalaa walmucaadaa, albaraa walwalaa. Wa minhaa waxaa ka mida masaa-isha aayat lbaqara oo fi lkufaari iyadana kusoo aroortay, aladiina gaaladaasoo qaala allahu fiihim uu dhexdooda yidhi wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Gaalada ilaahay uu yidhi naarta ka bixi maayaan oo naartay ku waarayaan, ayaa aayadda fii suurati albaqara maxay ku sheegtay? Dakara wuxuu sheegay alle annahum qolyahaasi aan naarta ka baxaynini yuxibuuna inay jecel yihiin andaadahum, kuwa ay ilaahay la simeenay garab dhigeen bay jecel yihiin, ka xub illahi, sida ilahay loo jeclaadoo kale, jacaylka ilaahay oo kale iyay asnaamtoodana jecel yihiin oo andaadda jecel yihiin. Ayib, wuxuu marka odhan rabaa qoladii ilaahay jacaylka ku simtay iyo addoommadiisa, haddii ilaahay uu yidhi wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naar ka bixi maayaan, ka waran ninka ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn jecel, allana halmaamayba. Labadani waxay simeen ilaahay jacaylkiisii iyo addoommada jacaylkoodii. Ninka addoommadu kala weyn yihiin ilaahay subxaana wa tacaala oo ka jecel addoommada ilaahay, ka waran waxaa kaa kaba sii darana, isagaba kaba sii cajab badanba, nin ilaahayba intuu meeshaba kaba saarayba addoommada keliya uun ku xidhan oo addoommada keliyata jecel, ka waran kaas. Qoladii jacaylka ilahay iyo jacaylka andaada simay buu ilahay ku yihi naarta ka bixi maayaane, ka waran ninkii ka hooseeya kuwaas inuu janno geli miyay kula tahay? Kalaa wey. Ayib, fadalla waxay ku tustay marka aayaddaas calaa annahum iyagu yuxibuuna allaha, ilaahay inay jecel yihiin gaaladaas, xubban jacayl cadiiman oo weyn. Walam yudkhilhum ma uusan gelinin jacaylkaasi filislaami, islaamnimada muusan gelinin. Ilaan xubbigii weynaa ee ilaahay ay jeclaayeen muxuu islaamnimada u gelin waayey? Maxaa yeelay xubbi khaalisa maaha, waa xubbi jacayl kalaa ku barxan oo garab socda. Mar hadduu wuxuu wax kale garab socdaana ilahay mar rabo subxana wa tacala, kuna islaami maayo ruux. Fa kayfa xaalku seebuu noqoni biman cid xaalkiiseebuu noqon axabba jeclaaday annidda, cidda ilaahay uu garab dhigay ayuu jeclaaday, akbara si ka weyn buu u jeclaaday min xub illahi, ilahay jacaylkiisa. Nin ilaahay wixii uu ku garab waday kaba jecel ka waran oo xaggan jacaylkiisa u badan yahay. Fa kayfa ka waran karaaba kasii daran biman bixaali man bar ruux isaga arrinkii ka waran lam yuxiba aaban jeclaaninba ila nidda, cidda uu ilaahay garab dhigay waxdahu keligii mooye cid kaleba aan jeclayn, oo walam yuxiba allaha, ilaahayba aan jeclaan ra'san, ilaahayba aaman jeclaynoo meeshaba ilahay aan soo gelinin subxaana wa tacala. Balkaa ka waran saas wey, waa kasii xag jiraa wey, sida xaal dad badan oo xaalkoodu maanta uu yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaaisha qawluhu sal lay sl, nabiga odhahdiisa uu yihi man qaala laa ilaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala allah. Xadiidkaasaa ka mid. Wa hada kani min acdami maa yubayinu, waxyaalaha caddaynaya kuwa ugu waaweyn wey macnaa laa ilaha ila allah. Laa ilaha ila allah macnaheeda waxyaalaha caddaynaya kuwa ugu waaweyn wey. Fainahu nebigu lam yajcal ma uusan ka dhigin altalafuda ku dhawaaqid bihaa kelimada lagu dhawaaqo caasiman mid ilaaliya lidami dhiigga walmaali xoolaha. Kelimadoo lagu dhawaaqo keliya dhiiggaagiyo xoolahaaga badbaadin mayso, islaamna kaa dhig mayso dhawaaqaa keliya. Maxaa la doonayaa?
Haddaan dhawaaqii la imid, maxaa kaloo layga rabaa? Bal walaa macrifata macnaha iska badaa ku dhawaaqis keliye, xataa waxaan dhiiggaagiiyo lafahaaga badbaadinaynin. Walaa macrifatu macnaha macnaheedoo la garto maca lafdiha, adigoo haddana ku dhawaaqay, macnaheediina waad garanaysaa, waadna ku dhawaaqaysaa, lafteedu ku badbaadin mayso. Ayib, bal iska badaa inay taasi ku badbaadisay, wala liqraara, xataa haddaad qirto xataa bidalika arrinka, waad qirto, qalbigaad gelisay, waad ku dhawaaqdo, afkaad ka tidhi, macnaheedana waad garanaysaa, intaasi xataa kugu badbaadin mayso. Waa cajiib, maxaa la iska rabaa? Bal iska badaa intaasi inay ku badbaadisee, walaa kawnuhu ahaanshihiisuna xataa badbaadin mayso addoonka laa yadcuu uu yahay mid aan baryaynin ila allaha alla mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lahu oon cid kale u shariik yeelayn. Xataa haddaad ku darto inaadan Ilaahay mooye cid kale baryin oodan caabudin oo u yeedhanin, maya. Waa cajiib, kelimadii ku dhawaaqay oo qalbiga geliyey oo macnaheedii fahmay oo macnaha Ilaahay mooye cid kale ma baryayo, haddana saa lagugu dayn maayaa la leeyahay. Xaggee laysku wadaa? Maxaa layska rabaa? Bal iska badaa waxaasoo dhan e, laa yaxrumu ma xaaraam noqonayo maaluhu ruuxa dhiiggiisu, wadamuhu iyo maaluhu xoolihiisa iyo wadamuhu dhiiggiisu, xataa yudiifa ilaa uu ku daro ilaa dalika arrimaha lasoo sheegay, ilaa uu ku daro alkufra gaaloobid, bimaa shay uu ku gaaloobo yucbadu la caabudayo min duuni illahi alla sokadiisa. Saas wey macana. Tiirka labaad oo ah inaad ku gaalowdo mabda' kastoo Ilaahay ka soo haray mabdi'iisa iyo cid walba oo la caabudo Ilaahay hayrkii ama la baryo, ilaa aad ku gaalowdo waxba lagaa yeeli maayo, islaamnimadaaduna sax ma aha, dhiiggaaga iyo xoolahaagana badbaadin mayso laa ilaha ila allah, jannana geli mayso. Saas wey tiirkaa muhimka intuu kaa maqayo oo ah inaad ku gaalowdo waxyaalaha kaleo dhan waa muhim. Saas wey macanaha. Fa in shaka, haddii uu shakiyo arrinkaa oo waxyaalaha kaleeto xaqaa jiri kara, talow ma jiraan mise ma jiraan, awliyada ma la baryi karaa mise lama baryi karo, shaki baaba kaga jiraba. Aw tawaqafa, ama uu ka istaagay, maya anigu yani xaggana weerari maayo, xaggana weerari maayo, laba reer dhexaad baana, maxaaba dhibkaa igelinaya, waa iska cibaadaysanaya, Ilaahay baan baryaya, diintaydaasaan iskaga dhaqmaya, maxaa dagaal igelinaya aniga, nimankan aniga maxaa iga galay, dadku ha iska cibaad, faraha ka qaad, awliyadooda iskaga tawasuleen. Maya, xataa tawaqufkaa laguma ogola inaad ka istaagtood xataa tidhaahdo waan iska dayn, xataa laguma ogola. Aw tawaqafa, ama uu ka istaago, lam yaxrum ma xaaraam noqonayo maaluhu xoolihi dhiig, yani xoolihiisa iyo wadamuhu dhiiggiisa. Maxaa la doonayaa marka? Inaad ku gaalowdo mabda'a waxaan ahayn oo dhan tuur, lana dagaalam, af iyo adin waxaad heli karto oo dhan kula dagaalam, saasaa lagaa rabaa. Wa ilaa ilaad intaa ka samaynayso lagaa hari maayo, waxbana sax kuuma aha. Saas wey. Fayaa laha, fayaa qawmi dadow marka icjibuu la yaaba maa lahaa waxaa u sugnaaday, cajabta u sugnaaday, min mas'alatin mas'ale ahaan, maa shay la yaab lebaa acdamahaa weynan badnaysiiyey oo wa ajallahaa weynan badnaysiiyey wey, yani mas'alo weyn oo la yaabid iyo dul istaagid mudan wey macna. Wayaa lahu maxaa u sugnaaday min bayaanin caddayn xaggii, maa awdaxahu maxaa cadday cadna maxaa macnaha waxa weeyaan yani caddayn badnaysiiyey, wa xujatin min xujatin iyo xujo ahaan, wayaa lahaa min xujatin wey, wayaa lahaa shay la yaab laa u sugnaaday min xujatin xujo ahaan, maa aqtacahaa maxaa goyn badnaysiiyey, maxaa goyn la gooyo ku badnaysiiyey mas'alada lilmunaasici midka doodaya. Yani hadalku waxa weeye mas'aladuu doonayaa inuu muujiyo weynankay leedahayo, alla mas'aladu weynan badana oo maxay weyn tahay, oo maxay caddaan badan tahay, oo maxay goyn badan tahay ninka doodahaya ee macangaga ah doodiisa maxay goyn badan tahay wey macnaha. Waa xadiidka nabiga sal lla alay waslam, wa xaruma waxaan ujeedaa wa kafara bima yucbadu min duuni illah, wuxuu goynayaa ninka Ilaahay iyo cid kale isku garab wada, kaasuu xujada u jarayaayo yani xadhigga u goynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.